Shirkadda Rio Architecture oo ah shirkad ku cusub Soomaalida ayaa ah shirkad naqshadaysa guryaha casriga ah, iyadoona shirkadu naqshadaysay xafiisyada iyo guryaha ugu quruxda badan dalka ayay hirgelisay dhismaha casriga ah ee ay leedahay shirkadda Ilays Enterprise ee magaalada Burco. Gudoomiyaha shirkadaasi, Injineer Warfaa Maxamed Xaaji Maxamuud, oo ka hadlay munaasabad loo qabtay furitaan dhisme hab casriya loo dhisay oo shirkadda Ilays ay magaalada Burco ka dhisatay, islamarkaasina ay nashqadaysay shirkadda Rio Architecture, ayaa ka waramay qaabkay u nashqadeeyeen dhismahani cusub iyo dhismayaal kale oo ka socda magaalada Burco.
Waxay ii tahay farxad weyn, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Rio Architects, inaan ka soo qayb galo xafladdan qaaliga ah oo aan matalo shirkaddayda Rio. Sharaf weyn bay ii tahay. Sidaynu wada ognahayba, dhismahan waa dhismihii ugu horreeyey ee casriga ahaa ee laga hirgeliyo gobolka. Dhismayo badan oo Somaliland ka jirana oo dhismayaga ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan ahna, waxyaabo badan buu kaga duwan yahay oo kaga horeeya. Waxaana taa suurtogeliyey madaxda shirkadda Ilays, guddoomiyaha, guddoomiye Nuur iyo tiimkiisa, oo sidii uu Cabdiraxmaan sheegay, guddoomiyaha Najax ah, niman waayo arag ah oo waxgarad ah oo aada iyo aad maskaxdooda ay u shaqayso. Waayo dadkeenu marka ay wax dhisayaan waxay ka fikiraan sida ugu jaban. Waxay ku odhanayaan mostly marka ay noo yimaadaan dadku waxay dhahdaan: "Waxaan doonaynaa design qurux badan oo, maxaa la yidhahdaa, casri ah oo laakiinse lacag yar lagu dhiso." Taasi suurtagal ma aha. Waayo waxa weeyaan shay walba, waxa weeyaan dadkeenu waxay doonaan shay jaban oo qualitygiisu ay liidato, yani lacag jaban inay ku dhisaan. Laakiinse shay kasta oo dhismahan galay wuxuu ahaa shay qualitygiisu uu aad iyo aad u sarreeyo. Dhismahan markii aanu ka shaqaynaynay way ka duwaneed qaabkaan uga shaqeynay qaabka dhismayada kale, waayo waanu kala jejabinay mashruucan, dhowr qaab baa loo kala jebiyey. Waxa weeyaan structureka oo kale waxaa taagtay shirkadda Najax Construction, structureka dhismahay taagtay. Finisheska shirkad gaaraa ka shaqaysay oo iyaguna dee aqoon u leh qaabka loo sameeyo farshaxanimadan iyo waxyaabahan ku jira meesha. Designkii guud ee hore maaha, design dambaanu samaynay oo interior design un ah. Materialka guriga galaya dhammaantood waa la wada keenay, dibadda laga wada keenay. Material aad qualitygooda u sarreeyo. Yacni daaqadaha ku jira markaad eegtid, company gaara oo aan waddanka ka shaqeyn oo Turkiya ayaa yimid oo u yimid un gurigan oo keliya oo daaqadaha xidhay, dabeetana noqday markii laga tijaabiyey. Markaad eegto wajhadda guriga, kamaanaan fogaanin culturekeeni iyo contextkii Burco. Dhagaxii quruxda badnaa Burco waanu isticmaalnay, isagoo dhismuhu casri uu yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddana waa contemporary oo gudihiisu waa ka casrisan yahay dhismayada kale. Waxa weeyaan liftiga oo keliya maaha, waa dhismihii ugu horreeyey ee, maxaa la yidhahdaa, loo sameeyo basement underground ee Burco ama gobolka laga sameeyo. Waa dhismihii ugu horreeyey basement yeesha. Marka alxamdulilah, wuxuu noogu dhammaaday dhismahani wuxuu noogu dhammaaday si wanaagsan oo smooth ah ayuu noogu dhammaaday. Inkastoo ay adag tahay manage garaynta dhowr shay oo kala duwan oo meel la isugu keenay, haddana si smooth ah ayuu noogu dhammaaday. Waxaananu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda Ilays oo noo siisay, yani fursaddaana siisay qaaliga ah inaanu ka shaqeyno. Kanoo keliyana maahee, anigu gaar ahaan aad baan u jecelay Burco inaan ka shaqeeyo, waayo reer Burco designka aanu soo samayno waxay isku dayaan in ay halkiisa dhigaan, oo waxaan odhan karaa reer Hargeysa iyo gobollada kale kaga sii xariifsan yihiinba. Dhismayada aanu Burco ka shaqeyno waxaa ka mid a waa masaajidkan kasoo horjeeda, isna aanu wada wadno odayaasha Nuur iyo masaajidka Masjid Ulhuda, masaajidka weyn ilay Heeko, oo isagana dhismo casri ah isna aanu kasoo wadno magaalada, oo ay odayaashu haka iyaguna nala fadhiyaan, shirkadda leyrka u shida Burco, Horyaal Hospital. Markaa yani mashaariicda Burco laga sameeyaa mostly waxay ku dadaalaan contractorska ka shaqeeya in ay keenaan designka oo ay yara ignore gareeyaan dadka reer Hargeysa. Taasina waa mid aan gobolka ku ammaanayo.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.